Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo 5 bilood ka hor ay si buuxda ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka barxad ku taala bartamaha degmada Aadan Yabaal maanta kula hadlay boqolaal shacab ah oo ku dhaqan degmadaas. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Xasan Macalin, ayaa dadka shacabka kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan sugidda amniga.
Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal ku nool inaad la shaqaysiin dowladdiinna, inaad la shaqaysiin, aad iska qabatiin ciddii dhib wadda. Dowladdu kaligaan waxba qaba ma karto. Nimankan khawaarijta 15 sana ummaddan dhibka ku hayay waxaa waddanka ka saaray dowladda Soomaaliya kaliya ma ahan, shacabka oo gadooday oo u dul qaada waaya waxa ay meeshaan ku haayeen ayaa ka saara, maha meeshaan ka saara. Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha degmada Aadan Yabaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nimanka khawaariijta dagaalka kula jira inay burka iyo biyaha iyo caanaha iyo dharka inay ka daba qaadaan, oy hoo iyo hi inay hil la golob roogsadaan, oon difaacyada uga daba tagno, anugoo maamulka degmadana aan idin hogaamino. Diyaar muutii?
Maalmo ka hor ayay ahayd markii laga hirgeliyey degmada Aadan Yabaal leerarka ku shaqeeya cadceedda ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi soo dhaweeyey horumarka iyo howlaha adeegyada dowladda ay ka wado degmada Aadan Yabaal.
Waxaan iniin sheegayaa dowladdu inay tahay tiirka keliya ee aan ku tiirsannahay. Waad arkaysaan in dadka la baahi tiray, waad arkaysaan cid walba in la daaweeyey, waad arkaysaan cid walba in looga maarmay baabuur 700 oo dollar qaadanaya, islaan qaadaya inay si deg dega halkaan ugu dhalayso, hambalaaskiioo taagan, diyaaraddii oo taagan, qalabkiioo kuu taagan, ayadoo lagu taageerayo, dhakhaatiirtiioo kuu joogta. Runtii waxaan ku leeyahay wax layska hela maa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey sida dadka reer Aadan Yabaal ay u garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida.
War reer Aadan Yabaalow, waas ognahay, waas naqaan. Annagu balaayo cirka ka soo dhacda mihina, ilmihiinna yaan nahay, walaalihiinaan nahay. Galabta waxaan rabaa si khaasa inaan ula hadlo hooyooyinka. Hooyooyinkan la kaftama galabta, maadaama ay Ramadaanna iga soo aaday. Waxay ahaa jireen ansaaru shabaab ay ahaa jireen, ansaaru dowla laga rabaa horta kow inay kasoo noqdaan, kasoo guriga noqdaan la rabaa horta. Macaawinay ku wareejayaan, waxay ku wareejayaan bahalihii caagagidda hara ay ku wareejayaan, busooyinay ku wareejayaan. Saasaan maqli jirna, haddana ma maqlin. Waxaan u malaynaa 4 biloodoo dowladdu idin adeegaysee hal neefoo eryahay dowladda ku wareejaya ma maqlin, idaacadda kama maqlin. Marka weli waxaan u malaynaa inaa xagga jirtiin. Raalli ahaada, ka soo noqda.
Bulshada islaamka ee ku nool Aadan Yabaal amnigooda hadduu ahaan lahay amnu nafsi, hadduu ahaan lahay amniga nafta la xiriiro, min ajli daalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican. Amniga la xiriiro shakhsiga nafsadantiisa hadduu ahaan lahay, iyo hadduu ahaan lahay amniga la xiriira caqliga oo mukhaadaraadka iyo bulshada wax dhibaayo in laga ilaaliyo hadday tahaba waajib waa. Amniga waxaa ka mid a qofka in maalkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliya ka mid a. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kacbadoo la hadlay: weyni badanido, xurmadaada weyni badana, balse waxaa kaa weyni badanou yidhi qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmadiisa kaa weyni badanuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkaa dhiiggiisa sidaasuu qaali u yahay, mana laga yeelayo qof bini'aadana inuu yidhaha qof muslimaan si sahlan ku dilo ayaan xoo ahaa qabiil dabada la gelaa. Man dacaa ilaa casabiyatin laysa mina, man dacaa ilaa casabiyatin walaysa mina, man qaatala calaa casabiyatin walaysa mina, man maata calaa casabiyatin, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naga mid maan qofka dadka ugu yeera qabiilka oo yidhaha annaga reer hebelaan nahayey, reer hebelaan nahayey, waxaasaan rabnaa, waxaasaan samaynaynaa, dadka naga u laandheeraysan, lagaa yeeli maayo. Haddaad u dagaalantana, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, qofkii u dagaalama qabiil naga mid maa inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa mina man qaatala man maata calaa casabiyatin, qofkii ku dhinta isagoo dagaal qabiil ku jirana naga mid maahan qofkaas. Minaa falaysa minaa ay min dariiqatina, waddada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddada islaamka ma uusan marin qofka.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.